فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii labaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abi Hurayra, Ilaahay ha ka raali noqda, Cabdiraxmaan bin Sakhr baa lagu magacaabaa. Bahashan hirada ama mugulaashuu aad u jeclaan jiray. Asagoo saa u sii wadaa yaa rasuulku arkoo yidhi, maxay tahay Cabdiraxmaanow midaan aad waddo? Haadihi hira buu yidhi, waa bisad rasuulkii Allow. Anta Abi Hurayra loo bixiyey. Saa darteed Cabdiraxmaan ibnu Sakhr saxaabi jaliili ah, khayr badan ayuu ahaa. Axaadiidta nebiga Cabdulaahi ibni Camar uunbaa iga badiya buu yidhi, oo mataqaanaa wax badan ka wariya nebiga. Cabdiraxmaan Cabdulaahi wuu qori jiray, anigase waa xifdin jiray buu yidhi Abuu Hurayra. Mar allaala marka nebiga uu hadlo ee wax uu sheego, sida cajaladdu u xifdin jiray, ma qori jirin. Maalintii dambaan isku arkay buu yidhi Abi Hurayra nisyaan fara badan, wixii nebiga uu sheegay inay iga baxsanayaan. Nebi Moxamed baan u tegey, arrintii ayaan u sheegay. Go'aaga fidsa buu ii yidhi. Waan fidsaday. Saddex jeer baa sidii nebiga sidii wax isagoo wax daraya oo kale ayuu ii soo daray, uu iigu shubay. Waana meel eber markaad fiiriso. Saddex jeer markuu sacabihiisii ii soo qaaday uu wax uu wax iigu shubayo, cimaamadaydii uu iiga dhigay, yuu ii yidhi, isku keensoo garabka saaro. Waan qaatay, waa dumsaday. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxba ma hilmaamin buu yidhi. Yaqiin buu haystay. Rasuulka Allo, waaba eberbe, gacmay sacabo maran baad iigu shubtay ma dhihin. Saa darteed maalintaa wixii ka dambeeyey ma aanan iloobin. Ninkaa baa laga warinayaa. Rasuulkaan maqlay buu yidhi, yaquul asagoo dhahaya, qaala Allaahu tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi, ana anigu aghnaa kii ka kaaftoon baan ahay ashurakaa'i shurakada can shirki shirkigooda xaggiisa, kuwa wax wadaaga, kuwa wax qaybsada, shirkigooda xaggiisii wadaagooda waan ka kaaftoomaa. Ee man camila qofkii camal qabta, camalan camal, ashraka uu iigu shariig yeelo, fiihi camalkaa dhexdiisa, macii ani cid aan micigayga, hayrii qof aan ani ahayn, taragtuhu waan isaga tagaa asaga iyo wa shirkahu shirkigiisaba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa shirkiga in laga fogaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala camalka qaas in looga dhiga asaga. Daalika diinu alqayima, waa diin qayim ah oo toosan. Qofka inta camal qabta, matal salaad buu tukaday, salaaddii Alluu u tukaday subxaanahu wa tacaala, laakiin cid arkaysa darteed buu u qurxiyey, cidda ku arkaana darteed buu u tukaday. Arrimooyin fara badan oo noocaasa qofkii sameeya anigu kuma jiri buu yidhi. Diin khaalis ah baa Rabbi u sugnaatay. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, diin khaalis ah facbud. Ee Ilaah muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala? Caabud Ilaahay mukhlisan lahu diin, adigoo diinka u khaalis yeelaya. Ilaahay shirki ma ogola. Camal asaga loogu talagaloo loo qabanayo in micigiisa cid kale loogu darana, Ilaahay wuuba ka kaaftoomaa subxaana wa tacaala. Ana anigu aghna ashurakaa'i, kuwa shurakada ah ee wax isku darsadaa, kii ka kaaftoon oo ka deeqtoon baan ahay cani shirki wadaag xaggiisa. In wax aan la wadaago, camal layla wadaajiyo, anigu uma baahni. Ee man camila camalan, qofkii camal camal qabta, ashraka uu igu shariig yeelo, fiihi camalkaa dhexdiisa, maci micigayga, khayrii cidan ani ahayn, taraktuhu wa shirkahu, asaga iyo shirkigiisa waan isaga tagaa buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, camalka la qabanaya Alla dartii ha loo sameeyo. Cidda wax thawaabisa waa Allah, cidda wax dhibta waa Allah, qofka wax anfaca waa Allah. Bacdamuusaa yahay camallada la qabanayo dadka ka soo haray, xataa haddaan wax ula wadaajino aysan nafci iyo daar noo lahayn, waa inaan Ilaahay keligii ku kalsoonaanaa, shirkiga ka ilaalinaa, camalkan qabanaynana sumco iyo riya aan ka badbaadino.